Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca, idinla socotiin doona xiisadeeni xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, iyo macalinkeenii Axmed oo isaguna inoo wada qeybta suuldhabaaleynta. Waay arday, waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii afraad ee ahaa cabiraadaha. Khaasatan waxaynu ku jirnaa casharkii saddexaad oo inoo noqonayo culays. Waxaynu xiisadan xiisadii ka horeysay isla soo aragnay haddii kilogram iyo gram la isku bedelayo, haddii lagu siiyo cabiro ku cabiran kilogram oo la yidhahdo waxaad u bedeshaa gram, 1000 baynu ku dhufanaynaa. Haddii cabir kilogram ku tiro kilogram ku cabiran lagu siiyo oo la yidhahdo waxaad u bedeshaa gramna, 1000 baynu ku dhufanaynaa. Haddii gram loo bedelayo, 1000 baynu ku dhufanaynaa. Haddii kilogram loo bedelayana, 1000 baynu u qaybinaynaa. Intaa ha ilaawin. U tibaax cabiraadahan baa la yidhi kilogram. Waxaynu haysanaa 3000 oo gram. Arday, sidii hore oo kale waxaan odhanayaa haddii 1000kii gram uu u dhigmo 1 kilogram, 3000 ee gramna imise ayay u dhigmayaan? Waayahay, talantaali iskugu dhufo ardayo. 1000 gram xa waxaad ku dhufataa labadaa. Markaan isku dhufanno waxay noqonaysaa 1000 gram oo lagu dhuftay xa e labadan kalena isku dhufa, 3000 oo gram oo lagu dhuftay 1 kilogram. Halkaasi xadaayo inoogu taagan 3000 ee gram inta ay kilogram u dhigmi doonaan. Halkaa waxaad u qaybisaa 1000 gram, halkaana arday waxaad u qaybisaa 1000 gram. 1000 gram iyo 1000 gram waan isku qaybinay. Xa oo u taagan 3000 ee gram inta kilogram ee u dhigmi doonaan, gramkaa gramkaasaan u qaybinayaa, saddexdaas zero saddexdaas zero baan u qaybinaya ardayo. Halkaa hoose hal baa igu hadhay, waxbay naga nusqaamin mayso. Intanoo hal loo qaybiya halkan waxba nusqaamin maayo. Markaa saddex baan ku dhufanaya 1 kilogramo, waa 3 kilogram. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 3000 kuneed haysatay ee gram ee la bedelayay un kun u qaybi. 3000 ee gram waxaad u qaybisaa 1000 gram, dabadeedna waxay kuu soo baxaysaa 3 kilogram. Waayahay, 3000 ee gram baa waxaan u qaybinayaa si kilogram ay u noqoto. Halka kilogram baa u dhigma 1000 grame, 1000 gram baan u qaybinayaa. Intan isku wada qaybi. Maxaa inoo soo hadhay? Saddex loo qaybiye hal waa saddex. Maxaa loo bedelaya kilogram? 3 kilogram. Markaa haddaad saa u shaqaysan ardayow kasii fiican. Su-aasheena labaad, waxaynu haysanaa 5000 oo gram. 5000 oo gram si ay kilogram u noqoto, waxaad u qaybisaa 1000 gram u qaybi. Waxaad u qaybisaa 1000 gram. Saddexdaas zero saddexdaas zero u jar, gramna gram u jar oo u qaybi. Shan hal haddii loo qaybiyo waa shan. Gram waynu ka bedelno, kilogram baynu u bedelaynay, waxay noqonaysaa markaa 5 kilogram. Arday, waxaynu baranay sida gram loogu bedelo kilogram iyo sida kilogram loogu bedelo gram. Haddii kilogram loo bedelayo gram, 1000 baad ku dhufani. Haddii gram aad haysato kilogram loo bedelayana, 1000 baad u qaybini. Intaa ha ilaawin ardayo. Tusaalaha inoogu xiga waxaan arkaynaa haddaba tusaalayaal la isku geynayo iyo la kala goynayo. Weli waxaynu ku jirnaa chapter cutubkeennii afraad ee ahaa culayska. Bogga aynu ka xiisadeena casharkeena inooga bilaabnay waxa weeye bogga 146. Tusaalaha inoogu xiga haddaba waxaa la yidhi xisaabi culaysyadan, xisaabi culaysyadan ardayo, xisaabi culaysyadan. Su-aasha koowaad ama ba'da waxaa layna siiyey 800 oo gram oo loo geeyey 550 gram.
Su-aasha inoogu xigta waxaa layna siiyey 621 kilogram oo laga gooyey haye 416 kilogram. Labadaas su-aalood baa layna siiyey. Ardayow, su-aasha koowaad waxaan haysanaa 800 oo gram ayaabaa loo geynayaa 550 gram. Kuwani waa isku halbeeg, waa gram iyo gram, waad is hoos dhigan kartaa markaa. Hadday laakiin noqoto gram iyo kilogram iyo gram iyo gram iyo kilogram, wixii isku halbeegaa la is hoos dhigtaa. Gramkana gaar baad isku hoos dhigi, kilogramkana gaar, sidaynu mitirka iyo kilomitirkaba markii la isku geynay kusoo aragnay. Waay, eber eber ugee waa eber, eber shan ugee waa shan, sideed shan ugee waa 13. Markaa waxay noo noqonaysaa 1350 gram. Eber eber ugee waa eber, eber shan ugee waa shan, sideed shan ugee waxa weeye 13. Waa 1350 gram. Arday, haddii loo bedelo maxay hayday kilogram, haddii jawaabta u badda la yidhahdo kilogram, 1000 baad u qaybin lahayd oo waxay noqon lahayd 1350 loo qaybiyey arday oo kunoo 1300 waxaad u qaybisaa 1000, hal usii isku dhufo waa 1000, kala goo waa eber, shan, saddex, kana waa eber. Waxay noqotay arday, waxay noqon lahayd 1 kilogram iyo hadhaaga soo hadhay isagu waa gram iyo 350 gram. Jawaabta ay noo soo baxday ee ah 1350 gram haddii loo bedelayo kilogram waxay noqon lahayd 1 kilogram iyo 350 gram. Haddii kale waxaynu odhan karnaa waxa weeye 1.35 gram kilogram. Haddaynu kunka caadi ugu wada qaybino aynu sii wadno, waxay noqonaysaa 1.35 kilogram. Waayahay, aynu ka soconna hadda ardayo. Tusaaleheenna kale wuxuu ahaa ee ta'daahi 621 kilogram oo laga gooyey 416 kilogram. Ardayo, markaad is hoos dhigayso godba godkiisa hoos dhig, sidii la isku geyn jiray isku geynta, godba godkiisa hoos dhig. Haddaad kala goynayso, haddaad isku geysaba, koowaadku koowaadkaa ku toosnaado, tobnaadku tobnaadka, boqolaadku boqolaadka, yaanu god laba god oo aan isdhahayn yaanay is hoos tegin. Waayahay, hal lix ka go kama goda ardayo. Halkaasaan halkaa amaanayaa, waxay noqonaysaa 11. 11 lix ka go arday waxa weeyi shan. Halkaa hal baa inoogu hadhaye, hal hal ka go waa eber, lix afar ka go waa laba. Waxay noqotay labadaa markii la kala gooyay ardayo 205 kilogram, 205 kilogram. Waxaynuu kala goynay sidii isku goynta aynu naqaanay iyo kala goynta, waxaynu isku geynay nu kala goynay sidii tirooyinkaba la iskugu geynayay ee loo kala goynayay. Arday, tusaalaha inoogu xigaa wuxuuna leeyahay waxaad isku geysaa tusaale layligaaga, layliga buugga kuugu yaala ayaynu labada xabe hore laba xabo ka mida ka shaqaynaynaa. Waxaa la yidhi xisaabi kuwan. Tusaale maaha, waa layliga buugga ku yaala. Xisaabi kuwan baa la yidhi. Kuwee la xisaabinayaa? Su-aasha koowaad ba'da, 4 kilogram iyo 200 oo gram oo loo geeyey 7 kilogram iyo 400 oo gram. Su-aasha labaad waayahay, su-aasha labaad waxaynu ka dhiganaynaa mid la kala goynayo ardayo. Waay, waxaad kala goysaa baa la yidhi waa isku geyn buu buugga inooga dhigay 35 kilogram iyo 1000 gram. Waxaad u geysaa baa la yidhi 47 kilogram iyo 670 gram. Bal hadda ardayga kuwa aynu ka wada shaqayno, u fiirso. Waxaa la isku geynayaa 4 kilogram iyo 200 oo gram ayaa loo geynayaa 7 kilogram iyo 400 oo gram. Markaad isku geynaysa ardayow, gramka iyo gramkana is hoos dhig, kilogramka iyo kilogramkana is soo dhig. Halkaa waxaan dhiganayaa ardayow kilogram, halkaana waxaan dhiganayaa gram. Kilogramkayga waxaa ka mid ahaa 4, dhinaca gramkaygana waxa weeyi 200. Waxaan u geynayaa labadan. Kilogramkaygu waa 7, gramkayguna waxa weeyi 400. Isku gee haddaba ardayow, eber eber u gee waa eber, waa eber. Haddii 200 loo geeyo 400 waa 600 oo gram. Iyo kuwana isku gee waxaa 600 oo gram. 4 haddii 7 loo geeyo waa 11 kilogram iyo 600 oo gram. Ardayow, haddii qaybtaa gramka ahi ay gaadho 1000, haddii qaybtaa gramkii ay gaadho 1000 oo lacala ay noqoto 1260 gram, si aad kilogram ugu beddesho waa inaad u qaybisaa 1000. Haddii gram kilogram loo bedelayo 1000 baa loo qaybinaya. Halusi hal kun ku dhufo waa 1000 ardayow. Kala goo, waxay noqotay eber lix, 260 gram baa soo hadhay. Intani waa hadhaayo, kani kilogram buu noqday. Kilogramka kilogramkaad u geyn lahayd, markaasuu 12 noqon lahaa. Baaqiga soo hadhayna waa hadhaayo, hadhaaga soo hadhayna isagu waa gramo, halka gramkaad ku reebi lahayd. Laakiin imiga jawaabteennaa gramku 1000 may gaadhin, markaa waa inaad halkaa kaga tagtaa. 1000 may gaadhin, waa inaad markaa halkaa kaga tagtaa. Waayahay, aynu ka soconna hadda ardayo. Su-aasha labaad waxaa layna yidhi waxaad isku geysaabaa la yidhi, su-aasheenna taada waxaad isku geysaabaa la yidhi 7. Halkaa waxaan garanayaa ardayo kilogram baan dhiganayaa, halkaana waxaan dhiganayaa gram. Kilogramkeenna waxaa ka mid ah 35, gramkeennuna waxa weeye 100 gram. Waayahay, halka kale kilogramkeenna waxa weeye 47, gramkeennuna waxa weeye 670. Waay, waa inaa gramka halkaa dhignay. Isku gee haddaba ardayo, eber eber ugee waa eber, eber toddoba ugee waa toddoba, labadaana isku gee waa toddoba. 100 loo geeyey 670 waa 770 gram. Iyo waxay noo hadhay maxay tahay kilogramkii? Shan toddoba ugee waxaa weeye 12. Hal baan sitaa, halkii kaa ku dar waa afar, afar kaa ku dar waa sideed. Waxay noqotay 82 kilogram iyo 770 gram. Sidaasaa la isku arday. Hadday qeybtaa kilogramku gaadho 1000, 1000 baad u qaybinaysaa ay kilogram u noqoto. Inta qaybsantay xagga sare timaada halkan baad u geyn kilogramka, hadhaaga hadhaana wuxuu noqonayaa gram. Waayahay, hadda aynu ka soconna ardayow. Tusaale jajab tobanle la geliyey baa wuxuu yahay, tusaale jajab tobanle la geliyey baa inoogu yaalla halkan, layliga baan ujeedaa, cafwan, layliga inoogu yaalla oo ah sidan. Waxaa laynagu arday waxaad xisaabisaa, dhammaystir baa la yidhi culaysyadan. Tusaale waxaa la yidhi dhammaystir culaysyadan. Waayo, su-aasha koowaad ee ba'da ah waa layliga arday. Waxaan ka shaqaynaynaa 6.1 gram baa loo geynayaa 61.3 gram. Su-aal labaadna aynu ka qaadano, 32.5 gram baa laga goynayaa 18.5 gram. Furfuris. Ardayow, jajab tobanlaha markaynu soo dhiganaynay ayaynu soo aragnay sida la iskugu geeyo iyo sida loo kala gooyo jajab tobanlaha. Haddaynu dib ugu yar noqono jajab tobanlaheeni, haddaynu dib isku yaro xasuusino ardayow, rugaha godadka marka la eegayo rugaha godadka, Haddaan halkaa ku qoro 7.287.6435, haddii la yidhaha rugaha ay godadkaas yaallaan kala sheeg, ardayow, dhibicda wixii bidix ka xigaa, dhibicda wixii bidix xaggaa ka xigaa waxa weeye tiro idil. Kani waa koowaad, godkanna waxa weeyi tobnaad, godkanna waxa weeyi boqolaad, kumaad, taasay u soconaysaa. Laakiin tirada wixii ka xiga xaggan ka xigaa iyadu tiro idil maaha, waa jajab tobanlihiiyo. Godkaasi wuxuu noqonayay tobneed, kanna wuxuu noqonaya, arday, afartu boqoleed, shan saddexdu wuxuu noqonayay kuneed, saddexdu shantuna waxay noqonaysay toban kuneed. Markaa godba godkiisaa la hoos dhigaa, godba godkiisaa la hoos dhigaa marka la isku geynayo, marka la kala goynayo. Labada dhibcoodun isku toosi, ardayow, labada dhibcoodun isku toosi, isagaa god kastaa godkiisa hoos tagi doonee. Su-aasha koowaad waxaan haysanaa 6.1 loo geeyey gram oo loo geeyey waay 60 iyo labada dhibcood markaad isku toosa, ardayow, baleekaasi waa koowaad. Koowaadkii wuxuu noqonayaa halka lixdii halkaasay tegaysa, ardayow. Haddii kale lixdii iyo lixda haddaad is hoos geyso khalad bay noqoni. Lixdani halkan waa koowaad, halkanna waa tobnaad, loo geeyey 3 gram. Sidaasaynu iskugu geynaynaa. Imiga tobneedkii tobneedkiibuu hoos tegay, koowaadkii koowaadkiibuu hoos tegay. Isku gee haddaba, hal saddex u gee waa afar dhibic, kan iyo kan isku gee waa toddoba, kanna la soo deg. Waxay noqotay 67.4 gram. Su-aasheena labaad waxa weeye 32.5 gram oo loo geeyey 18.5 gram. Isku gee, ardayow. Maadaama labadii dhibcood isku toosinay, god kasta isagaa godkiisa hoos tegaya. Shan shan ugee waa 10, eberkii dhiga maxaa sitaa? Hal. Halkii labadaa ku dar waa saddex, saddex sideed ku dar waxa weeye 11. Maxaan sitaa, ardayow? Hal baan sitaa weli. Labadan isku gee waa afar, xabadii aan sitayna ugee waa shan, dhibicdii halkaasay imanaysaa. Waxaa weeyi 51.0 gram. Markaa tanoo kale waxaad u qoraysaa ay la mid tahay baad odhanaysaa, haddii dhibicda eber ka dambeeyo, haddii dhibicda eberka ka dambeeya waa la yskaga tagay, ardayow, waayo wuxuu soo kordhinayaan jirin. Markaa tani waxay noqonaysaa 51 gram. Haddaad 11.0 qorto iyo haddaad qorto 51 gram isku mid weeyaan. Markaa kan waa la iskaga tegi karaa. Mar uun baan laga tegin, ardayowo, waa marka la idhaahdo hal rug toban low qor. Haddii la odhan lahaa hal rug toban low qor, eberkaa kamaynaan tagneen. Markaasoo quraata ayaan laga tegin, inta kale, ardayo, waa la iskaga tagaa. Waayahay, tusaalaha inoogu xiga, ardayow, waxaa weeyi iyadoo la isku dhufanayo, iyadoo la isku iyo iyadoo la isku qaybinayo. Waay, tusaale waxaa la yidhi xisaabi culaysyadan, xisaabi baa la yidhi culaysyadan. Su-aasha koowaad ama ba'da waxaa layna siiyey 2 kilogram iyo 80 gram oo lagu dhuftay saddex. Su-aasha taadee ku xigta waxaa layna siiyey 6 kilogram iyo 42 gram oo lagu dhuftay afar. Ardayow, waxaan iskugu dhufanaynaa sida aynu iskugu dhufan jirnay tirooyinka caadiga, oo waxaan odhanaynaa ba'da waxaynu haysanaa 2 kilogram iyo 80 gram oo lagu dhuftay saddex. Haye, saddexda marna garaamka ku dhufo, marna kilogramka. Saddex eber ku dhufo waa eber, saddex sideed ku dhufo waa 24. Garaamkii wuxuu noqday, ardayow, 240 gram. Ardayow, haddii qaybtaa garaamkii ay gaadho 1000, waxaad u bedeli lahayd kilogram. Hadday halkaasi noqon lahayd, hadday tiro gaadho 1000 Waxaad u bedeli lahayd kilogram, laakiin imiga may gaadhin. Haye, su-aasha inoogu xigta ee taada, waxaan haysanaa 6 kilogram iyo 42 gram oo lagu dhuftay afar. Marna gramka ku dhufo tiradan lagu siiyey, marna kilogramka. Afar laba ku dhufo waa sideed, afar afar ku dhufo waa 16, 168 gram, iyo afar lix ku dhufo 24 kilogram. Arday, qeybteeni gramku miyay gaadhay 1000? Maya. Hadday qeybtaa gramku gaadhi lahayd 1000 gram ama ay ka badan lahayd, waxaad u qaybin lahayd 1000. Markaasa inta kilogramka noqoto kilogramkaad ugeyn lahayd, hadhaaga soo hadhaana wuxuu noqon lahaa gram buu noqon lahaa gram. Xiisadeenii 16aad halkaasaynu kusoo gabagabayneynaa. Waa anigoo macalin Cabdicaziz Axmed Jaamaca iyo macalin Axmed Maxamuud Xasan oo inoo waday qeybta soo dhabaaleynta. Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.